Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Carab xaaladda meel xun ay ku maraysaa. Imaaraadka Qatar iska xaadiriyey, Urdun sidaasoo kale uu soo socdaa. Maxamed bin Salmaan waa dhaxal sugaha Sacuudigana, hee berrituu aadaya. Sabab maxaa hadda keenay aadidan? Ma laga yaabaa ama ma tahay sida dadka qaarkiisa ay leeyihiin too late, yani xilli waxba aan laga gaari karin hadda? Warqadiisa Trump wax weyn ayaa ku jira oo xaqiiqatan marka aad maqasho ma qosli doontaa, ma yaabi doontaa, ma waxaad dhihi doontaa waan filaayo waxaan taana waan isdul taagana biidn illahi tacaala. Waxaa kulmay sidaas oo kale saraakiisha ugu sarsaraysa Israa'iil. Hadal hal xaba ah ayaan ka helay hadda, waa sida waan ka helay guud ahaan hadalkii oo dhan ayaan soo warin doonaa, laakiin qaybta aan ka helay aan kuleeyahna waan kula wadaagi doonaa. Warqadaha Israa'iil ay daadiyeen taana waan ka hadli doonaa xoogaa yar biidn illahi tacaala. Xuutiintaan ku bilaabaynaa. Akhbaaraadka aad ay u kala duwan yihiin. Waxaa jira ama sawirkan sidaas oo kale haddii aan ku tuso, waa Khaliil Alxaya oo isbitaal adiga jooga. Marka adig waa uu macnaha caafimaad qabaa, marka waxba haba yaraatee ma gaarin saas oo kale. Laakiin Xuutiyiinta aan ku bilowno, maxaa yeelay Yemen ayaa la weeraray. Ha, Israa'iil waxay weerartay Yemen, weliba Sancaa iyo meelo kale, goobo kale ayay weerartay. Weerar xoogan lama sheegi karo maadaama hadda uun weerarka uu dhacay, yani khasaaraha uu weerarkaa geystay lama sheegi karo, laakiin waa weerar cusub. Kow, labo, weerarkii subaxan Xuutiyiinta ay geysteen oo lagu tilmaamay inuu aargoosi dabcan ama ay u aarayaan Qatar ayaa lagu tilmaamay inuu u yahay almuhim sidaas oo kale adiga ficilcelintiisa. Laakiin maya, maxaa yeelay Xuutiyiinta Israa'iil way ishaayeen. Marka tan hadda dhacday haba yaraatee shaqa kuma laha, xataa hadday dhahaan yanihi arrintaasay khusaysa wixii la midka ah. Netanyahu wuxuu leeyahay marka waxaan weerarnay meel ay ku tababaranayeen Xuutiyiinta iyo goobo kayd u ahaa, siduu hadalku u dhiga weeyaan. Qaraxa marka la fiiriyo aaduu u weynaa, urada iyo qaaca iyo holaca marka la fiiriyo. Marka kolley wixii ka soo kordhataa waan arki doonaa. Raggii ay Israa'iil ay laysay waa horta shantan: waa kow, waa labo, waa saddex, waa afar, waa shan. Waxaana dabcan ku jira wiilka hogaamiyaha Xamaas ee hadda, Khaliil Alxaya. Waxaa ku jira oo shantooda ka baxsan oo lix ku ah security nin ah ama Qatar nin amniga u qaabilsan oo raggan dabcan ahaa mid la socda oo waardiyaashooda ka mid ahaa, weliba securityga sarsare ayaa ku jira Qatar. Marka waxay la caraysan tahay taasaa ka mid ah. Qatar waxay taagan tahay, ma taqaannaa, waan aarsan doonaa, waan aarsan doonaa. Ee Qatar say kula tahay arrintaasi? Alaabtii yani Bashaar Al Asad yani Suuriya ilaa hadduu aarsanaya, ilaa markii dambe dabcan waa la ciirsaday oo asaga baxsad oo Suuriya joogaa. Mar walba Israiil ay weerarta wuxuu dhihi jiray waan aarsan doonaa, xilligeeda munaasibka ah iyo goorta munaasibka ayaan aarsanaynaa iyo waqtiga munaasib saas oo kale muhiim. Yani waa erey la yaqaano. Marka ilaa haddeertan waxaa leeyahay ama la dhahaa Bashaar Al Asad ilaa hadduu aarsan doonaa, Israiil ka aarsan doonaa. Qatar hadda way bilowda ayadana, waan aarsan doonaa. Israiil sidaasoo kale iyo Maraykanka markay weerari jireen ama shirqoolo badan ay ku sameyn jireen gudaha Iiraan, Iiraan waxay dhihi jirtay waan aarsan doonaa, waan aarsan doonaa, ilaa markii dambe dabcan hadda ay ka badbadatay ay aarsatay. Siday ahaataba Qatar maxay ku aarsan doontaa? Dabcan fursado badana Qatar ay haysataa aynan haysan cid kale, laakiin haddana fursadahaas waxaa diidaya waa dad ku xiran Maraykanka, hantidooda i taallo, macnaha wax walba hubkoodii. Maxay haddii hadda helikabtarada iyo miigaga iyo hubka ay haystaan badankooda laga xirto, waxay isku hayaan ma laha. Sidaa darteeda waxaan maqlayay mid taxliilayaasha ka mid ah, falanqeeyaasha aadka u macnaha cajiibsan, ayaa wuxuu dhahayay dowladahan Carbaha sida ay Maraykanka iyo Israa'iil ay u dulleysanayaan, hadday fahmi lahaayeen inay China dhinaceeda aadaan iyo Ruushka, wax badanay u tari lahayd. Arrintaa adiga ma ku raacsan tahay? Sidaasoo kale waxay u tari lahayd sii sheegaya, wuxuu leeyahay hubkaada adigoo xataa kuwan dabcan ileen Maraykanka shuruudihiis waxaa ka mid a, ma taqaannaa, qoladaas lama heshiin kartid, macnaha hubkaa kama qaadan kartid, balaayo, yani wuu ku xirxirayaa hubkiisa dad qaadato. Hadda Turki maxaa lagu haystay sidaas? Almuhim wuxuu leeyahay marka haddii ay xarigaasi hal mar iska furaan oo ah si siri xataa inay usoo gataan ama tababare uga qaataan, waxay dhalinaysaa yani muwaasana ama maxaan ku dhahay yani adiga balance, in miisaan meesha uu ka dhaco, ay ugu yaraan yani isdifaaci karaan. Maxaa yeele hadda u fiiriso 10 daqiiqo ka hor ama 8 daqiiqo horaa lagu tilmaamaya inay Qadariinta ogaadeen, macnaha ka hor 8 daqiiqo. Maxaa ay ku dhacday inay awoodi waayeen inay isdifaacaan? Diyaaradda Israa'iil intay iska soo galeen, iska baashaaleen, waxay doonaan macnaha duqeeyeen, ay iska laabteen ayagoo 8 daqiiqo hor loo sheegay. Arrintan in 8 daqiiqo hor loo sheegay waxaa caddaynaya sirdoonka Turkiya ayaa Sheegay markuu arkay macnaha dhaqdhaqaaqa ciidamada Israa'iil iyo adiga hawada, yani aviationka, markuu arkay khaasatan dhinaca militariga, ayaa 8 daqiiqo hor wuxuu u sheegay Qatar oo ku dhahay in macnaha ay meeshaasi wax ka dhici doonaan ay ogaato oo kale. Taana waxay keentay in wafdigii Xamaas ay badbaadaanba, waa sida hadalka loo dhigaayo. Laakiin ilama ahan hadalkan inuu sidaas sax 100% u noqon karo, maxaa yeelay wafdigaasi waa la weeraray, jugtu ay ku dhacday, qaaraa yani firiro gaaray. Hadda Khaliil Xayi marka uu maalan sariirtan ku jiifo, inkastoo sawirkan aanan xaqiijin karin inuu hadda yahay iyo inuu mar hore yahay, laakiin wiilkiisaa ku dhintay. Haddii loo sheegay so wiilkiis ugu dhimanaya, macnaha say macquul ku tahay haddii ayaga ka baxeen meesha oo laga macnaha markiiba daadgureeyey, soo maynan ahayn in wiilkiisa iyo shantan kale ee ku dhimatay iyo Qadar naftirkeeda, yani ninka mas-uulka ah ee laga dilay, inay meesha ka dhaqaajiyaan? Xoogaa yar xisaabaadkaasi iskuma kay darsamayaan, macquul ma ahan. Aaday hadda dalka u fiirso oo isu soo taraya. Turkiya u sheegtay MIT-ga Turkiga ayaa macnaha waxay wargelisay Qatar kada. Xoogaa arrintaasi adiga mu aragtaa in loo sheegay 8 daqiiqo ka hor Qatar ay haddana ay macquul tahay inay raggaan?
Iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Almuhim, taana halkaasaan uga tagaynaa. Dhinaca kale, warqada Israa'iil daadisay keliya intaas ma ahane, internetkii iyo taleefanadii Ghazay furtay dabcan. Haa, macnaha soo waali ma aha sabab inay internetkii furto, inay taleefanadii furto dhammaan, yani Gaza oo dhan sababay u furaysaa? Maxay ogadan leedahay? Dabcan hal ujeeday u furtay. Waxay hadda leedahay xujadii waan iska ognay oo ah warqadaan daadinay, taleefanada ayaan ugu sheegnay oo waan ka wacnay cid walba oo taleefon haysata, sidaas oo kale internetka cid alle ciddii markaasi uu u shaqeeyo oo gaaro, sidaas oo kale fariinaan u dhex marinay taleefanadooda, macnaha in ay ka qaxaan. Khariiradaanay soo dhigeen, ay leeyihiin halkaas sidaan u socda, dhinacan ka baxa, dhinacan ka baxa. Almuhim, waddaa loo jeexaya, laleeyahay halkan aad joogtaan soo mahan, inta saa u mara, inta saa u mara, halkaa taga. Markaad tagtaan maxaa dhacaya? Waad naga badbaadaysaa. Yacni waa la kuusayaa. Almuhim, qoladii halkaa joogtay, kuwii halkaa joogay, kuwii halkaa joogay, waxaa la doonaya Israa'iil hadda ay doonaysaa inay kuusto. Marka sababta internetka ay u furtay iyo taleefanada ay u furtay waa intaas, iyo warqadaha ay daadisay. Marka waxay leedahay almuhim xujadii waa iska bixinay antrino wicid iyo messejo, warqado, internetka fariimo sidaas oo kale ah iyo ha waa afar, cafwan, waa afar, waa internetka, laakiin voice message xataa direen. Bismillah, marka waa shane. U fiirsa hal mar, aan ku laabta hal mar. Macnaha codod ahaanay u duubeen. Qof walboo telefon haysta oo telefonkiisa qadka uu gaaray, codadaa loo duubay, messagea loo diray, waa la wacay, internetkiisa wax loogu sii diray, warqadana waa loo daadiyey. Arrin cajiib ah. Hal mar kulankan weyn aan u imaano, aan isdul taagno, maxaa yeelay kulan weyn uu ahaa. Kulanka ujeedadiisa marka la fiiriyo wuxuu ahaa ay isugu yimaadeen in Bariga Dhexe ay ciidamada Israa'iil iyo saraakiisha, hadda saraakiisha ugu sareysa weeyaan Israa'iil. Macnaha waxay leeyihin marka Bariga Dhexe isbeddelkiisa indhahan ku haynaa, wax badanaan isbedeli doona sida hadda aan macnaha rabno inaan u bedelno. Waxaana rabnaa inaan Xamaas ka baabi'ino Gaza, Bariga Dhexe, sidaasoo kalena inaan isha ka haysma un ma ahane in weerarada aan ka geysanayna ay noqdaan kuwa hadafkooda uu yahay handadaad yar, inaynan dabcan eryada nooga imaan. Laakiin hadalaa ku jira oo aan dabcan idinku dhahay waan ka helay, waa qaybtan dambe. Waxay leeyihiin waxaa oo dhan u samaynaynaa. Ha qaybta hoose u fiirsada, waa kana soo dhaweysa adiga ama screenshot ku dhufo iyo wixii la midka ah. Waxay leeyihiin arrimahan waxaan u samaynaynaa oo Bariga Dhexe u weeraraynaa oo halkaa u samaynayna oo halkaa u qarxinaynaa, waxaan doonaynaa in jiilasheena soo socda ay nabad ku noolaadaan, in jiilasheena soo socda ay noqdaan hogaamiyaashii Bariga Dhexe. Hadalkaasi ka waran? Yacni qofka madaxda ku ah inuu ku fakero ma ahan adiga maanta nool keliya, ee uu ku fakero ka waran jiilasha soo socda, caruurteenna, caruurtay dhaleen inuu ku fakero. Ilah ku dhashaysay kula tahay. Haddaa intaas heli lahayn, madaxdeena intaa fahmi lahaayeen, daruufaha ku xeeranna ay ka faa'iidaysan lahayn. Ilin ogow, duruufta waxay dhalisaa waxyaalo badan, alxaajatu umul iqtiraac, soo maahan? Marka almuhim, arrintaasi waan ka helay. Adiga say kula tahay saa fekerkaas, yani in qofka madaxda saa u fakero? Raggan ma ahan madaxdii asal ahaan, laakiin waa militarigii Israa'iil go-aankii dadkii lahaa weeyaan. Macnaha marka la fiiriyo dhinacaasi, aanu imaano Carab iyo haddee orodka hadda socda. Halkan sawirkan haddaan soo dhaweeyey kaadiya haddana meesha. Okay, sawirka waad arkaysaa, soo maahan? Horta waa Imaaraadka, waa Sacuudiga, waa Urdun, waa iyo wixii lamidka ah. Qatar ayaa la tagayaa. Imaaraadka Qatar uu tagay dabcan isagoo kasoo tacsiyeynaya wixii dhacay, kana caraysan ficilka Israa'iil ay samaysay. Sacuudiga beri muxuu u tagayaa Maxamed bin Salmaan? Waaba hadduu tago waan arki doonaaye.
Sidaas oo kale ogow, xaaladdan hadda ay Carabta or ordayaan ma ahan un keliya wax iska yimid. Qatar waxay ku hadashoo tiri: waxaan u baahannahay midnimo, war halhalaal noo culaaya, halkaasi Suuriya la cunay oo halkaasi masala maxaan ku dhahay, yani xuduuddii iyo heshiiskii lagula jiray laga baxay, dhinaca Urdun heshiiskii waxay lagula jiray waa laga baxay, yacni waa la kuusaaya, qariiradaa loo soo saaray. Yaa usoo saaraya? Hogaamiyaashii Israa'iil. Qariirad caadi ah, qaybtan annagaa iska leh, macnaha Masar, qaybtan Urdun annagaa iska leh, qaybtan Lubnaan annagaa iska leh, Xuuthiyiinta la weeraraya ama Yemana la weeraraya, Sacuudiga qaybtan, yani dad sidaa isu fidinaya. Haddeertaan Qatar Khaliijka yani ayaa Israa'iil ay weeraraysaa. Marka isu imaatankan marka aad fiiriso waa niyad is Qatar niyad loo dhisaayo, laakiin ma isbedeli doonaan? Adiga sayd u aragtaa intaan aniga kuu sheegin ha amay aan ku dhihin? Okay, aniga waxaan ku leeyahay isbeddel ma dhici doono inta raggan ay Maraykan ku tiirsan yihiin. Cafwan, sidaasoo kale yaan ilaawin warqaddii Maraykanka. Trump aan ku khatimo, Trump aan ku khatimo, cajiib weeyaane. Trump horta wuxuu leeyahay markuu ka hadlay arrin macnaha laga fiican yahay ahayd kada, laakiin wuxuu leeyahay waxaan u mahad celinaya hadda waa sida war iga raali noqo arrintaasi maxaan ku dhahay dhacday meeshuu dhihi lahaa. Wuxuu leeyahay waxaan la hadlay amiirka Qatar iyo ra-iisul wasaaraheeda, waxaan uga mahad celiyey taageeradooda iyo saaxiibtinimadooda oo ay waddankeena dabcan caawinaadda ay caawiyeen. Waxaana dabcan arrintan ay keenaysaa in ay dedejiso maxaabiistii in la soo daayo. Sidaasoo kale waxay keenaysaa inaan heshiiskii annaga Qatar naga dhexeeyey ee hub iibsashada iyo kadaa iyo wixii lamidka difaacaadka iyo in macnaha uu sida ugu dhaqsiga u dhaco. Macnaha ganacsiyaaba laga hadlayaaba, dad yaa la weeraray, Qataraa dad laga dilay, dhulkeeda lagu xadgudbay. Asagana wuxuu leeyahay haddee arrintii difaac naga iibsada dhaqsada, yani maxaad sugaysaan? Asaana amar hadda ogow war tan oo kale taasi. Macnaha haddaan kuusoo koobo ujeeddada a weerarkan u dhacay camal wuxuu ka dhigan yahay inaan hubka naga iibsataan sida ugu dhaqsiyaa badan. Ha, waa intaas un. Waan ka xunnahay, I'm sorry, maxaan ku dhahay, bababa ma jirto, apologize ma jirto, raaligelin ma jirto. Waana kaasa xaaladdaasa la marayaa, hubkii iyo muhim difaacaadkii iyo wixii lamidka. Intaasaan kusoo koobayaa.